Arrimaha gobolka Geeska ayaa ka mid noqday meelaha lagu cabsi badan yahay, isagoo markii horeba gobolku la daalaadhacayay xiisadda dagaal qowmiyadeed, mid argagixiso, barakac iyo abaaro soo noqnoqday. Xilligan xaadirka ah, dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo loo arko in ay sii hurinayaan colaadda gobolka, islamarkaana ku xidhaya mandaqadda Geeska Afrika dagaalada iyo colaadaha ka socda Bariga Dhexe oo horeba mandaqadda Geeska Afrika u nugleeyey, iyadoo arrinta cabsida ugu weyn ee toddobaadyadii u dambeeyey soo ifbaxayey markii lagu war helay in dowladda Masar oo qalalaasaha Geeska Afrika ka madhnay tan iyo qarnigii tegey, xilliganna u soo tafaxiidatay in ay sii huriso colaadaha ka aloosan gobolka. Kadib markii dowladda Soomaaliya ay heshiis dhanka milatariga ah la gashay maamulka Qaahira, kaasoo dhigaya in ciidamadeeda ay keento gudaha dalka Soomaaliya si ay u beddelaan ciidamada ATMIS ee Midowda Afrika. Warwarka beesha caalamka ee arrinta Bariga Dhexe waxaa sii kordhiyey xaaladda ka soo cusboonaatay Geeska Afrika, waxaana arrintani ka hadlay ku-xigeenka wakiilka UK ee Qaramada Midoobay, James Crook.
Recent reports have shown Houthi links to Al Shabaab.
Waxaanu sheegay in uu jiray heshiis dhex maray Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalama Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo kooxda Al-Shabaab. Waxa uu xusay, iyadoo ay jirto arrintaasi, in dowladda Masar ee heshiis militari ay la gashay dowladda Soomaaliya. Taasi, ayuu yidhi diblomasigani, waxay dab ku sii qabanaysaa xaaladda ka jirta Geeska, islamarkaana waxay khatar ku tahay dalalka gobolka oo dhan. Dowladda Itoobiya oo colaad guun ah oo ku qotonta mid diblomaasi, dhaqaale iyo istaraatijiyadeed oo mararka qaar loo xidhay shaar diimeed ay u dhaxaysa Masar, sannadihii u dambeeyeyna uu khilaafkoodu sii kordhay markii Itoobiya ay hirgelisay dhaamka Gardi ee biyaha Niilka, waxayna qorshaha dowladda Masar Itoobiya xilligan u aragtaa mid weerar cad ku ah dowladda Itoobiya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Ambasador Nebiyu Tedla, ayaa ka digay heshiiska ay Masar la gashay Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada la keenayo dalka Soomaaliya. Afhayeenka ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii looga taxadari lahaa xiisadda mustaqbalka ka dhalata ciidamada loo dirayo Soomaaliya, isagoona tilmaamay in Itoobiya ay tahay waddan in badan ka shaqaynayay nabadda Soomaaliya, loona baahan yahay in lala tashado. Waxaa kaloo xusid mudan in dowladda Itoobiya tan iyo markii uu soo baxay heshiiska Masar iyo Soomaaliya ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidamo lagu geynayo goobaha istaraatiijiga ah iyo xuduudda dheer ee u dhaxaysa Soomaaliya. Isla arrintani waxaa walaac weyn ka muujiyey madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxaanu u baaqay Masar ciidamada ay u soo diraysa Soomaaliya in ay ka habboon tahay inay u diraan Rafax oo duleedkooda ah, halkaas oo ay ku silcayaan kumanaan qaxooti reer Falastiin ah. Dhanka kale, madaxweyne Biixi ayaa isaga oo dib u xasuusinaya taariikhda Masar ee gobolka waxa uu xusay in Masar marka taariikh ahaan la eego ay Yemen oo keliya ay ciidan u dirtay, ilaa maantana Yemen ay dhibaato ka jirto oo ay ka bogsan laadahay colaadahaasi.
Masar la dagaalanka Somaliland inay qaran noqoto ee Xamar inay ka mid noqoto ugu dagaalamaysa ay ciidanka u soo dirayso, horta waxa uga baahan Rafax inay furto oy u furto deeqda caalamku siinayo walaalahooda Falastiina. Waxaad aragteen ku dhacayana 40-ka kol lagu dilay sidii xoolo weerar dhex galay oo xero lagu weetaynayo, inay taa wax ka taraan bay ahayd. Ta Somaliland soo gaari maayo. Waxaa kaloo caddaynaya dowladda Masar oo dowlad weyna oo soo jireena, iyadiyo Turkiguna isku dhaqan yihiin meelo badan, waa wada Islaam, waa boqortooyin soo gaboobay, waa dowladaha qaabkooda dhismuhu uu wax badan u baahan yahay inuu hagaago. Haddana Masar inta la hubo meelay ciidan u dirtay oo tiri waan gargaarayaa, malaha odayaasha ciradana garanayee, waxa ugu horreeyey uguna dambeeyey dalka laydhaa Yaman markii uu ka dhacay inqilaabkii ugu horreeyey 60-kii oo boqorkii markaa meeshaa ku raagay la ridaayey, waxaa loo soo diray ciidan Masaari ah. Dhowr iyo toban san uu joogay. Mashkaladii uu ku abuuray ilaa 61-kii ilaa maanta waa ta ka taagan Yaman. Waxaan leenahay allaahuma najayna ciidanka Masaarida ee la keeni doono Xamar, dabka uu ka shidi doono xiiq dheeraan doonana iga qora, waa la arki doonaaye maanta.
Madaxweynaha Somaliland ayaa dhanka kale carabka ku dhuftay in taageerada Turkiga ee dowladda Soomaaliya ay tahay mid Turkiga uu danihiisa gaarka ah ka wato.
Waa amniga qaranka Somaliland. Maanta dagaallo badan baa ku socda oo siyaasad leh oo colaad leh oo dhaafsiisan dalalka aynu jaarka nahay, inta aynu jaarka nahay, oo gaadhsiisan in Somaliland ay ka mid tahay meesha caalamka oo dhammi ku kala qaybsan yahay, in taageersan iyo in aad iyo aad uga collowday. Maxay Somaliland heerkan u gaadhaysaa ama ay qarannimadan ugu dagaalamaysaa, oo ka filayay Somaliland inay ka adkaysi jilicsa tahay ama ay ka nugushahay in intaasoo halgana ay dhabarka dhigto oo ay xajiso. Waxaanayse aqoon qiimaha iyo daljacaylka qofka Somaliland iyo qabkiisa inaan la taaban karin adduunka intuu ku nool yahayna, Ilaahay mooye bini aadmi kale aanu taladiisa qaban karin intay nool yihiin iyaga iyo wadkooda. Maalmahan waxaa xoog socda shirar dowladda Turkigu hoggaaminayso oo ay xulifo ku yihiin Masar iyo Turkiga iyo dowladda Xamar ee taagta darane. Waxaa la yaab leh in maanta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa saaka iyo ilaa saddex shaba ay taageeraysay in ciidamadii la odhan jiray UNISOM, iminkana ATMIS la idhaahdo, ee caalamku ugu deeqay muddo ka badan 20 sano oo wakhtigoodii dhammaaday oo ay ka daareen dee kuwii lacagta siin jiray, oo igu horeyso Midowga Yurub oo ay ku xigto dowladaha galbeedka sida Ingiriiska iyo Maraykanka, iyo ay ka daareen billions-ka ay ku shubeen oo waxba ka soo bixi waayeen, in ciidamadii wakhtigood soo dhowaaday laleeyahay ha sii joogeen inta cid bedesha loo helayo. Laba dowladood baa ballan qaaday inay ciidankeedanayaan ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya oo ay iyagu iskood u keeni doonaan kuna ilaalin doonaan inay sii jirto dowladda Xamar. Labadaa dowladood waa Turkiga iyo Jabuuti. Waa xaalad cusub. Turkigu muxuu ugu dagaalamayaa inuu Xamar garab taagnaado iyo dowladdiisa kolba intii Xamar ka soo hadha? Waa danaha dalkiisu ka dhex arkaya. Dowlad walibana waxay ku dadaashaa danaha dalkeeda. Muxuu Somaliland ula dagaalamayaa ee uu garab siinayaa dowladda Xamarna? Waxa weeye Somaliland intii uu joogay iyo muddadii uu xodxodanayay wax mar walba wuxuu ka waayey inay ka soo liicdo ama ay u dhegan wulaato in qarannimada Somaliland waxaan ahayn laga wada hadlo. Isaguna wuxuu doonayay inuu inagu celiyo Xamar. Hadduu caqligii taa lagu waayo Turkiga, waxaan halkan uga sheegayaa, haddii sasabo iyo xodxodasho iyo waaro muddo dhowr iyo toban sana aad waday oo Somaliland kaa diiday waxaan qarannimo ahayn, inkastood maanta dowladda labaada ugu ciidan badan tahay NATO, inkastoo dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey aada gaadhay horumar ciidan iyo qalab iyo technology, intaba waxaa ka xoog weyn rabitaanka Somaliland qarnimadooda ay ka ilaalinayaan.
Soomaaliya ayaa tan iyo heshiiskiisa afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya waxa ay dalal fara badan la gashay heshiisyo militari. Heshiisyadan ayaa dadka taxliiliya arrimaha mandaqadu ay ku tilmaameen inay qayb ka tahay si ay gaashaan uga dhigato dowladda Soomaaliya diidmada ku wajahan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa kale oo jira cabsi xooggan oo ay arrintani leedahay, taas oo loo arkay in ay dib u horinayso colaaddii guunka ahayd ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku taxan taariikhda Masar. Sidoo kale walaacyadan ayaa waxaa xoojinaya heshiisyadan militari ee dalalka dhowrka ah ee Soomaaliya ay la gashay, kuwaas oo ujeeddooyin iyo dano kala duwan ka leh gobolka.